Guri uu dego, wa thawbun iyo maro, yuwaari cawratahu, cawradiisa uu ku qarsado, wa jilfu lkhubsi walmaai, iyo muufada qallalan iyo biyaha. Intaas weeye inta maaragtay uu xaqa u leeyahay. Inta kale waxa weeye xisaab baa ka dambaysa, waana inuu ogaado sida nicmada ugu socoto, inuu dadaalkiisa u bato. Maa Suurat Alcasr. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Walcasr, casrkan ku dhaartay waa lahay. Alcasr marka waqtiga macruufkaa weeye oo wixii ka dambeeya maarata macnaha salaada casrka waqtigeeda ilaa quruubi shamsi weeye, alcasri baa la yihahdaa. Waxaa kaloo alcasri la yihahdaa zamanka la yihahdaa, qarniga iyo waqtiga baa la yihahdaa. Fii casri nabiyi baa la ohanaya, waqtiga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Alcusuur baa marka la yihahda, alcusuur taariikhiya, waayadii taarikh. Marka waagan ku dhaartay, zamankan ku dhaartay ama waqtiga casrigan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaan oo dhan, lafii khusrin, khasaaro ku sugan yahay, ila aladiina duulkii mooye, aamanuu, Allah rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha saalixaadkaana sameeyey, watawaasow isugu dardaarmay, bilxaqi, xaq isugu dardaarmay, watawaasow isugu dardaarmay, bisabri, sabarkii isugu dardaarmay. Suuradda yarta marka waxaa laga wariyey alimaam Shaafici inuu yidhi: low lam yunzil allahu min alqur'aani, hadduusan Allah soo dejin lahayn, low lam yunzil illahu min alqur'aani ilaa suurat alcasri lakafahum, bi baan waa kaafin lahayd. Hada macnihi sidaa yahay baa imaam Shaafici laga wariyaa, oo macnaha macluumaadka muhiimka ah oo lagu badbaadayo dhan asalkoodii baa lagu soo ururiyay meeshaan. Macna tan horeysa waxa weeye basharku badankii horta aqlabiyadooda inay khasaare ku sugan yihiin baa Ilaahay sheegay. Inta ka badbaadaysaa waa in laga istisnoonayo, xoogaa laga reebayo bani aadamka mooye, intooda dhan yani badankood naar bay gelahayaan. Iyadana nusuus badan baa ka hadlaysa, yani wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin, dadka badankii noqon maayaan mu'miniin ba Ilahi. Wamaa yu'minu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun, waqaliilun min cibaadiya shakuur, walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Marka shukrinta maaragtay in waxaa la imaanaya inay yihiin dad yar baa Ilahay inoo sheegaya. Rasuulkuna saxaabada wuxuu ku yidhi, yani sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi, waxaad ahaanaysaan ahlu jannada barkood buu sheegay. Markaasay yaabeen. Markaasu wuxuu yidhi: maa antum fii ahli shirk ilaa ka shacrati albaydaa fii jaldi thawri alaswad, buu yidhi. Idinku waxaa tiin ahlu shirki marka laga fiiriyo, buu yidhi, tin cad oo ku taala dibi madow ama dibi guduudan, buu yidhi. Saasaa marka gaalada u badan tahay, oo sideeda marka bani aadam lagu miisaamo xaq iyo baatil marka laga hadlaayo lama fiiriyo tiro, lama fiiriyo meesha loo badan yahay, waaba laga shakiyaa. Waxa weeye xaqu wuxuu ku jiraa, waxa weye xaq ahaantiisaa la fiiriyaa, daliilkii baa la fiiriyaa. Ciddii daliilka haysata markaa toosan wey, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Tiro marka laguma xisaabtamaba, dad baa waxay ku xisaabtamaan macnaha tiraday fiiriyaan. Dadka marka badbaadahaya oo khasaarada khusraanka bani aadamka dhan hareereeyey ka badbaadahaya waa dadka sifaadkaan leh. Marka horeysa aliimaan bay leeyihin, ila aladiina aamanuu, caqiidada xaggeeda toosan yihin weye, waa kuwa Allah waxiday wey oo Allah aan u shariig yeelin. Maxaa yeele iimaankii gaalada laga la'aa wuxuu ahaa waa laa ilaha illa Allah, waa Allah oo la caabudo, daaquud oo laga fogaado, wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an bu Ilaahay. Marka arrinta u horeysa waxa weye aliimaan weye, waa caqiidadii weye, tawxiidkii weye. Yani nabiga wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam, wafdi Cabdulqays buu wuxuu weydiiyey, waxaa idinku yeerahayaa buu yidhi, iimaan baa idinku yeerayaa, tadruuna mal iimaan, ma garanaysaan iimaan wuxuu yahay? Waxa weeye buu yidhi, an tacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an, inaad Allah caabudaan adina u shariig yeelin, waa iimaankii. Ama qofka haddii laga waayo arrintaas, inuu Allah keliya caabudo oo shurakaada ka tago, haddii laga la'yahay, kaafiriintu ku jiraa, oo sidii aan kusoo marnay suurat lbayina aan kusoo marnay, kufaartu ka mid yahay. Marka laa ilaha illa allahu marka laisugu yeerahayo waxaa loo qasdahayaa wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin, wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxidan wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an, tacaalow ila kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Rumaynta Allah marka waxaa la socota oo iyadana rumayn Allah noqonaysa an tu'mina bimalaa'ikati illahi, malaa'igta Allah inaad rumaysid, wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayri wa sharihi. Kulligood aladiina aamanuu bay soo gelaysaa, sifaadka mu'miniinta wey. Islaamka daahirka oo qofka uu muujinayo oo tawxiid iyo salaad iyo zake iyo markuu muujiyo, waxay u soconaysaa lagu badbaadinaya inta aan la ogeyn macnaha gaalnimo maarata qarsoon inuu haysto. Haddii laakiin la ogaado inuu shirki akbar haysto, ama uu aakhiro diidan yahay, ama Nebi Maxamed ka shakisan yahay, ama nebi baan rumaysan yahay, ashahaadadiisii iyo waxba noqon mayso, salaadiisii iyo zakadiisii iyo sida laysku ijmaacsan yahay xaqiiqada ah. Ila aladiina aamanuu, kuwa Allah rumeey mooye. Marka la rumaynayo Allah way xaqiiqoobaysaa qofkan Allah buu waxidey, ama wuxuu yihi Allah baan rabaa inaan waxido oo rumeeyo. Rumayntaas marka ma afkilay ku xaqiiqoobaysaa? Waan rumeeyey afka amiyay ku xaqiiqoobaysaa? Maya, waxa weye iyadana madhabka saxda ah oo dadkii toosnaayo naga horreeyey, saxaabadii iyo taabiciintii iyo wixii ku raacay wanaag ay isku raacsan yihiin, waxa weeye iimaanku ma dhaboobayo oo xaqiiqo noqon maayo ilaa inuu noqdo mooye qawlun wa camalun wa niya. Afka inaad ka rumaysid oo afka aad ka qirtid macnaa Allah inuu waaxid yahay, ilaah kalena lahayn oo wax lala simi karaa jirin.
Haddana waxa weeye inaad qalbiga arrinta ay kaa jirto weye, sidqan min qalbihi mustayqinan biha qalbuhu gayra shaakin yabtaqi bidalika wajha Allah khaalisan min qalbihi, si nabigu shuruuda uu dejiyey. Qalbigiina waa in yaqiin ay jirto iyo ikhlaas ay jirto, cilmi waa inuu jiro la garanayo. Kan kale waxa weye waa in lagu camal falo oo wixii lagu dhaqmo weye, oo aliimaanu billahi, Allah waxyadiisa waxa weye waa inaad shirkigiina ka tagtid, ilaahina aada waxyadaysid weye. Sidoo kale waajibaadka badan oo ilahay inuu ku waajibinaya waa sidaasoo kale. Salaadii waxaa loo baahan yahay qalbiga inaad ka rumaysan tahay inay xaq tahay. Waxa weeye salaadii inaad qiraysid macnaa oo dadka ugu yeeraysid oo salaaddu inay xaq tahay waa inaad sheegaysid, waana inaad haddana salaaddii la imaanaysid oo tukanaysid weye. Sakadu waa sidaasoo kale, qowlan wa camalan wa niya weye. Xajku waxa weye qowlan wa camalan wa niya weye. Kulli waxa weye arrimahaas oo dhan waa acmaasho dhan waa sidaas marka. Marka dadkii lunsanaayo murji'ada la ohan jiray iyagu baabka laa ilaha ila allahu inay qowl iyo camal iyo niyo tahay ma ayan diidin, mana ka hadlin, mana lagu sheegin. Laakiin waxay ka hadli jireen waxa weeye acmaasha kale oo waajibaadka ah haddii camalkii la iska daayo, qalbigiina laga rumaysan yahay oo salaaddu inay xaq tahay la rumaysan yahay, haddii lagu weydiina waa xaq afka laga oranayo, laakiin aan la tukanin ama waxa weye aan sakadii la dhiibayn, iyadoo qalbiga laga rumaysan yahay inay xaq tahay aan sakadii la dhiibayn, ama waxa weye aan la soomayn iyadoo xaq laga rumaysan yahay, ramadaanku inuu xaq yahay la rumaysan yahay, dadka saas yeelayo aan camalkii qabanayn, de waxay yidhahdeen iimaankiisa waa kaamil oo iqraarka qalbiga ah, tasdiiqa qalbiga ah ku filan bay qaarkood yidhahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen tasdiiqa iyo qowlka oo wada socdaa ku filan, qaarna waxay yidhahdeen qowl keliya ku filan oo qowl keliya lagu maaratay badbaadahaya oo lagu maaratay magacii lagu qaadanaya ahlu iimaanka, inkastoo ayaan oran qofka qalbiga emerka ka maarata jannu gelahaya ayaan oran qolada karaamyada ah. Marka sidaas u lunsanaayeen murji'ada. Marka saas salafkii wax uga sheegahayeen oo dhan waxay ahaayeen acmaasha haddii qalbiga laga qarsiya inay xaq tahay laakiin aan la samayn in la badbaadahayo bay dhiri jireen oo iimaankuna kaamil yahay. Laakiin weligeed lama arag murji'a odhanaysa laa ilaha ila allahu qowl iyo camal iyo niyo ma ahan ee waa qowl keliya oo shirkiga iyadoo la sameynaya qowl lagu badbaadahaya. Weligeed lama arag murji'a odhanaysa. Murji'adii wax laga sheegayo oo dadkii hore ay lacnada hayeen oo wax xun ku sheegayeen waa ka hersareeyeen sidaa, waana ka wanaagsanaayeen. Maanta laakiin waxaa la helayaa murji'ada waqtigaas joogta waxay odhanayaan tawxiidkii laa ilaha ila allahu afdalu liimaan ahaa waa qowl keliya. Ma dhanna waxay ka leeyihiin iimaanku waa qowl iyo camal iyo niyo, haddana laa ilaha illa hu waxay leeyihin waa qowl keliya. Tanaaqud baa marka halkaa ku jiro oo waxayan garan iimaanka waxa laga wadaysan garan oo laa ilaha illa hu meesha ugu sarreysa inay tahay afdal iimaan tahay. Laa ilaha illa allah marka sidee qowl keliya ku noqon kartaa? Nabigaaba yidhi sidqan min qalbihi oo u shardiyey qalbiga. Sidoo kale wuxuu u shardiyey wakafara bimaa yucbadu min duuni illah, in laga tago aalihadii maarata la caabudahayey oo dhan. Arrinta ugu horreysa lagu badbaadayo marka waxa weye al-iimaan weeye, waa in caqiido saliima qofku leeyahay. Kan kale waxa weye camalu saalixaat, acmaal saalixaad inuu leeyahay. Haddii kale iimaankiisa qalbiga habaa been ah hadduusan camal saalix la imaanayn, oo camalka saalixa tarjumo weeye qofka inuu caqiido fiican leeyahay. Haddii macnaha camal saalix laga waayo wuxuu af ka sheegayo maarata waa been, maarata qalbiga wax ma jiraan oo qalbiga fasaad jiraa weeye hadduu camal saalixa laga waayo. Oo iimaankaaba dabeecadiisa waxaa ka mid ah camal saalixu keensanahayaa. Watawaasaw bilxaqina waa xaqi isugu dardaarmayeen markay iyagoo alla rumeeyeen oo waxiyeen oo waajibaadkii la yimaadeen xaaraantiina ka tageen bay haddana dadkii xumaabay haddana hagaajinayaan, iyagina waa isku dardaarmayaan inay xaqa ku sugnaadaan oo ku ballamayaan oo ku soconayaan. Waa dad ducaada, macnaha dad xaraka wado bay noqonayaan, dhaqdhaqaaq wado, islaamka sara marinaya ilaa diinta ilahay ka sara marto. Watawaasaw bisabri, sabarkana isku dardaarmaya oo waddada ilaahay mashaakil iyo dhibaatooyin baa imaanaya, dadkii waxay isku dardaarmayaan marka in la sabro. Hadduu qofku marka arrimaha uu ku dadaalo oo iimaankiisana uu saxiixiyo, iimaan xaq la yimaado, wixii la yimaado waajibaadka xaaraantiina ka tago, dadkiina diinta ugu yeero, kuna sabro dariiqa ilaahay, waaba intii lagu badbaadi lahaa weye. Sidaabuu u yiri Shaafici, lakafathum waa ku fillaan lahayd bani aadam hadday ku dhaqmi lahaayeen. Marka arrimahaas marka waa arrimaha maaragtay la yiri. Waxaa kaloo lagu miisaamaa suuraddan dadka lagu miisaamaa, jamaacooyinkala lagu miisaamaa. Qofka marka miisaamaysa marka horese caqiidadii uu rumaysan yaha la fiiriyaa. Caqiidadiisu hadday saliim tahay waxaa la fiiriyaa yani xagga ruuxda laga fiiriyaa, cabsidiisa la fiiriyaa, siduu isu ilaalinayo, taqwadiisa la fiiriyaa, oo camal saalixiisa la fiiriyaa. Haddii taana ku wanaagsan yahay waxaa la fiiriyaa dadka ma ugu yeerahayaayo qof iimaan ku gaaray inuu dad diin ugu yeero ma yahay, yani iyo sabirkiisa la fiirshaa. Labadaa wada socdaan dacwadii weeye maar yani dacwadii xarakadii weeye. Tawaasaw bilxaqi iyo sabr waa xarakadii, wa camilu saalixaatna waxa weeye waa xaggii ruuxdii weeye, aamanuna waxa weye xaggii fikrigii iyo caqiidadii weye, ictiqaadkii weye. Arrintaasa qofka lagu miisaamaa. Marka jamaacooyinkana arrintaasa lagu miisaamaa. Jamaaca waxaa jira caqiidadooda saliim tahay laakiin camalkooda usan fiicnayn oo dadaalay. Kuwa waxaa jira macnaha caqiidadoodu ay xun tahay laakiin cibaadadooda badan tahay, iyagoo shirki aaminsana qaar waxaad la yaabaysaa si tukanayaan leylkii ama u wardinayaan u tasbiixsanayaan oo acmaal saalixooda iyo cabsidooda badan, haddana waa lunsan yihiinoo sida nasaaradii iyo caqiidadii ba uga lumeen. Qaarna waxa weeye dacwadii bay ka fariisanayaan. Intaba waa la helayaa. Suurat lhumaza. Bismi illaahi araxmaani iraxiim.
Humaza waxaa la yidhahdaa qofka ceebeynta badan weye, iyo lumaza labaduba isku macno weye, waa ceebeyn qof ceebeyn badan. Hamaaz waa qofka ceebeynta badan oo duridda badan, lamaazna waa saas oo kale. Humaza marka la yihahdana waa qof ay ceebeyntiisu ay zaa'id tahay, lumazana waa saas oo kale weye. Weylun halaag baa usugnaaday likulli humazatin lumaza, mid walba oo ceebeyn badan oo durid badan. Yani dad baa culamada qaar baa kala saaray, waxay yidhahdeen alhumaza waa qofka xanta kugu ceebeynaya, lumazana waa kan wejigaaga ceebeynaya, hortaa isagoo taagan ku ceebeynaya. Labaduba waa jiraan. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaati ba nabiga la yidhi alayhi salatu wasalaam, waxaa ka mid ah la yidhi qaar kugu ceebeynaya, yani sadaqada aad bixinayso masaakiinta bixinayso kugu ceebeynaya, oo iyagii markii wax laga siin waayo aan aamusi karin. Fain ucduu minha, haddii markii la siiyana raduu raalli bay noqonayaan, wain lam yucduu minha haddaan la siina idaahum yasqaduun, waa caroonahayaan bu ilahi. Waxaa kaloo ilahi yidhi walaa talmizuu anfusakum, naftiina ha ceebeynina la yidhi, ceeb ha usoo jiidina. Marka dadka ceebeynta badan oo durida badan oo yani namaamka ah oo maaragtay warka u kala qaada dadka, waa kuwoodaa la sheegahayaa baa layidhi, oo qofka ceebeynahaya oo qof kale hadalkiisa uga qaadahaya. Hadduu qofku markii miriraxdo oo qofka u gafo la ordaayo, qof kale u geynaya si u kala dilo, dadkii isjeclaabay kala dilahayaan. Ma alladii kan jamaca ururiyey baa layi kulmiyey, maalan maal kulmiyey, wacadadahu oo tirtiriyey baa. Waa qofka adduunyada ku raalli noqday baa sifadaa yeesha, oo hamaaz iyo lamaazna waa noqdaa, oo dadkii waa durahaya, wix aan maal lahayna waa xaqirahaya, iska caayahaya. Qofku markuu adduunyo keliya rumaysan yahay, yani saas weye macnaa fakri baa lagu yaqaanaa, faan iyo dadkii ducafada ahaa inuu istihzaa ku sameeyo, iska weynisiiyo, dadku mar iimaan lahayn, sifadaa baa laga helaya. Yaxsabu wuxuu malaynayaa ana maalahu maalkiisu inuu akhladahu waariyey, oo weligii inuu saas u dhaqnaanahayo oo weligii u ladnaanayo buu u malaynahayaaba. Maalkiibaa kediyey oo dhimasho dambe iyo xisaab dambe iyo waxaas oo dhan waxa jahanamo oo dadka sugaysa iyo garan maayo. Wuxuu u malaynayaaba maalkiisa akhladahu, mar hadduu meel wanaagsana degan yahay, nicmana iska haysto, cunno cunahayo, inuu weligii sidaa ahaanayo, qafladaada shaydaanku geliyaa, wuxuu hilmaansiinayaa waxa ka horreeyey oo maarata la rabay inuu ku talagalo. Kalaa layunbadanna, waa lagu ridahayaa. Kalaa waa la diiday oo sidaasi ma habboona wey, ma habboona sidaa inuu ahaado qofka bani aadamkaa. Layunbadanna waa lagu tuurahaya, lagu tuurayaa fi lxutamati, jahanamaa lagu ridahayaa. Alxutama waxa weeye allatii taxdun maa yulqa ilayha, waa midda burburinaysa baa wixii lagu soo dhex rido, wixii dhexdeeda galaba baabiinaysa oo burburinaysa oo gubaysa wey. Middaa wax tijabinaysa baa layidhi oo maaragtay gubaysa ayaa lagu tuuri doonaa. Wamaa adraaka, maxaa ku weysiiyey, malxutama, xutama waxay tahay naarullaahi, dabkii Allah weeye, almuuqada ee la huriyey ee shidhnaa weye, waa dabkii Allah xagga laga huriyey weye. Bani aadamka yararkaaba dabkii hurinahayaan lala yaabahayaa kuleylkiisa iyo siduu wax u gubayo. Alxudama midda sugaysa gaalka macnaha adduunyada ku maaragtay kadsoomay oo maal jamcintii iyo maaragtay wax kale ka badan waayey, inuu maal kulminahayo, dadkana ceebeynahayo, wax ka sheegahayo ka badan waayo, dhaqankii sidaa noqday. Naarta sugaysa waxa weye waa naarullahi almuqada wey, allatii taasoo tatalicu daalacanaysa oo gaaraysa cala alafidati, quluubta gaaraysa wey. Waa midda quluubta gaaraysa oo dadka macnaha aan kor keliya ka gubeynaysa oo dhan gubaysa wey. Inahaa iyadu baa layidhi naartaasi calayhim korkooda mu'sada, waa mid ku xiran bale, waa lagu xiray, fii camadin tiirar dhexdood baa layidhi, mumadadatin oo taagtaagan baa layidhi. Marka camadkan yani tiirarkan suuradda lagu sheegay, wuxuu yihi Qataada, camadka waxa weeye buu yihi waa tiirar waxa weye lagu cadaabaya alnaarka, oo waxay ku sugan yihiin fii camadin tiirar macnaha mumadada la taagtaagay bay ku xiran yihiin, oo tiirar fidfidsan bay ku xiran yihiin oo lagu cadaabahaya wey. Waxaa kaloo la yidhi waxa weeye camadkaasi waxa weye waa tiirar macnaha jahanamo ku yaala oo macnaha adbaaqda daboolka kore lagu xirahayo. Marka Allah subxaana watacaala garanahayo, wuxuu inoo sheegay naarta inay ku xiran tahay oo iyaguna ay yihiin fii camadin tiirar dhexdood macnaha mumadada, taas ilahi inoo sheegay. Suuradda waxay ka qayb qaadanaysaa marka waxa weeye jihaadkii lagula jihaadahayay gaalada qur-aanka, oo dadka islaamka markii hore kasoo horjeeday nimanka mustakbiriinta baa kamid ahaayo maalka maarata quruur geliyey iyo suldaanka iyo sayidnimada iyo madaxnimada qoomka ay ku haystaan, kuwaa bay ahayn kuwii marka ceebeyn jiray saxaabada nebiga oo aada u duri jiray oo oran jiray Maxamed addoommadii baa raacay, ciyaalkii iyo xuxunka caqliga lahayn baa raacay bay oran jireen. Aad bay u ceebeyn jireen nebiga iyo asxaabtiisaba. Marka iyagu inay ceebeysan yihiin oo dulaysan yihiin oo qaayadii loo abuurayba ayn garanayn oo inay maal ururiyaan keliya u nool yihiin baa la tusayaa, naarna ay sugayso halkaana ku cadaabnaanahayaan haddayna hadda degdeg u islaamin inta ay nool yihiin. Suurat lfiil. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Suuraddan waxa weye suurat lfiil. Fiil waxaa la yihahdaa bahalka maroodiga ah baa la yihahdaa, waana fiilkii soo kaxaystay ninkii Abraha la ohan jiray iyo ciidankiisii markay usoo baxeen Kacbada inay dumiyaan.
Taabaa lagu xusay suuraddan macna oo arrintaasoo dhacday Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam sanadii uu dhalanahayey, arrin dhacday weeye oo ka horreysay nebiga caleyhi salatu salaam. Sanadkaas buu dhashay, caamul fiil baa nebigu dhashay caleyhi salatu salam, sanadii maroodigu uu yimid magaalada Maka oo la rabay in lagu dambeeyey Kacbada. Abrahana wuxuu ahaa nin masiixi ah oo macnaha boqortooyadii Xabashida ayuu wakiil wuxuu uga ahaa Yemen. Waagii Yemen ay qabsadeen Xabashidu waagii awood xoog lay lahaan jireen, weligood boqortooyay lahaan jireen. Marka zaman waxaa jira awood ay lahaayeen oo Yemen ay qabsadeen, 70 sano ay xukumahayeen. Waagii dambe waxaa kasoo saaray dadkii Furuska ahaa oo ninkii Carabka ahaa ee Sayf bin Zi Yazan la ohan jiray oo Furuska u qaylo tegay oo ciidan kasoo kacaystay baa Yemen ka xoreeyey oo ka saaray. Hase haatee zaman dhan bay fadhiyeen halkaa. Marka waagaa halkaa ay fadhiyeen baa ninkii Abraha ahaa oo madaxda ka ahaa Yemen oo wakiilka uga ahaa Najaashi baa wuxuu damcay inuu macnaha kiniiso dhiso, Carabtiina halkan usoo xajiyaan. Arrintii baa marka nin Caraba waxa weye kiniisadii ka xumeeyey oo habeenkii ka wasakheeyey. Markaa uu carooday, wuxuu yidhi: "Kacbadoodaanba soo duminahayaaba." Arrintaa marka Ilaahay subxana watacaala aayad buu muujiyey. Markay halkii yimaadeen oo damceen Kacbada xaggeeda inay maarata aadaan oo maroodi u dhaqaaqi waayey, markii dambaa shimbiro Ilaahay u keenay, waa lagu baabi'iyey. Gaaladii mushrikiinta ahaydna meesha waa isaga carareen oo iyagu ma difaacin oo awood uma lahayn, way ka tageen. Cabdilmutalib baa wuxuu yidhi, layidhi: "Ilaahu nin walba gurigiisa waa difaacay, gurigaa difaaca." Intuu yidhi buu meesha ka tegaa, buuraha fuulay, isaga ugu dambeeyey qoomka. Marka Ilaahay subxaana watacaala arrintaasuu sheegahayaa oo arrintaa waxay daliil u tahay marka oo aada loo ogaaday meesha inay xaram Allah tahay. Marka rabbigii marka xaramkaa yeelay oo gaalada maarata ka celiyey inay marka keligaa caabudaan baa marka lagu yeeraya, la xusuusinaya. Alam tara kayfa, ma aragtay baa layidhi, kayfa sida uu facala rabbuka rabbigaa falay biasxaabilfiili, asxaabtii horadii oo Abraha iyo asxaabtiisii. Alam yajcal, soo kama yeelin bali, kaydahum makrigoodii fii tadliilin, tadliil dhexdii, baadiyeyn dhexdiis oo lagama dhigin, kayd baadiyoobay soo lagama dhigin, waxba tari waayey ciidankii iyo qarashkii iyo waqtigii badnaa ee lasoo socday, xooggii la mujinhayo dhan, soo Ilaahay kama yeelin baa wax baaba'ay. Wa arsala, waa diray, calayhim korkooda, tayran, shimbiro buu Allah diray, abaabiila, samaacaad ah, isdaba jooga oo kooxba mar soo gudbayso, kooxba mar soo gudbayso baa Ilahay usoo diray oo dhinaca badda uga yimaadeen baa layidhi. Shimbir walbana wuxuu sugay baa layidhi saddex dhagax, labada cagood, yani labada lugoodna wuxuu ku sugay baa layidhi laba dhagax, afkana mid buu ku sugay layidhi. Tarmiihim, tuuraysa baa layidhi, oo ku tuuraysa iyaga, bixijaaratin, dhagax, min sijiilin, yani min tiinin mutaxajir, dhoobo maaragtay dhagaxowday oo adag dhagax ah bay ku tuuraysaa layidhi. Fajacalahum, waa ka yeelay, hum iyaga, kacasfin, sidii yani caleengeed baa laga yeelay, ma'kuulin, oo la daaqay, wax baabaa laga dhigay aan awood lahayn. Jirkooda waxaa la yidhi kala daadanhayo, dhaadhacayay. Ninkii xataa hogaamiyahooda ahayo Abraha waxaa la yidhi markuu tegey wadankii Sanca gaaray, isagoo waxaa la yidhi xubnihiisi kala daateen oo wadihiisi uu muuqanayo ayuu dhintay baa layidhi, si dulinimo Ilaahay u halaagay. Suuratu Quraysh. Suuraddaana suuratu Quraysh weeye, oo Quraysh waa qabiilada Nebi Maxamed ka dhashay sala allahu aleyh wasalam, oo ka mid ahayd qabaa'ilu Kinaana ka mid ahayd, degaankoodana magaalada Maka ahaa, Maka degaan u ahayd. Waxaana dejiyey ninkii la ohan jiray Qusay ibnu Kilaab, awoowaha kore oo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam buu ahaa. Dadkaas waxa weye beytka Ilaahay xaramka ka yeelay uu maaragtay uu usoo jiiday arrimo badan oo maarata Carabta kale haysan oo faa'iidooyin ah, oo waxay ahaayeen dad nabad haystay ahaayeen oo meesha doonaan mari kara oo looga xishoodo, looga boqo, macnaha derisnimo deriska leeyihin beytka Allah, jiiraanu beytillahi baa loo yaqaanay. Markaabay iska safri jireen, bale arla fog bay gaari jireen. Carabta kalena way baqi jireen inay isdhex maraan, oo qofka waxa weye wuxuu ka baqahayaaba in la dilo. Alam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhadafu annaasu min xawlihim bu Ilahay. Soo ma arkayaan inaan yeelnay bale xaram aamin ah iyaga dejinay, hareerahoodana dadka lakala dafaayo baa Ilahay. Marka xaramkaas baa wuxuu u keenay macnaha inay waqtiyada maaragtay shitaaga iyo sayfka inay nicmo ku noolaadaan oo tijaaro ay shaqaystaan oo faa'iido badan keenaan. Xilliyada kale xilliyada roobkiiba weeye barwaaqada ahaa. Liiilaafi Quraysh. Bismi illahi araxmaani iraxiim. Liiilaafi Quraysh, liajli iilaafi Quraysh, caadaysashada daraaddeed oo Quraysh ay caadaysteen, iilaafihim, caadaysiga ay caadaysteen, rixlata shitaa'i wasayf, rixlada iyo safarka, ashitaa'i, xilliga shitaaga, wasayfi iyo sayf, labada xilli oo xillina uu yahay xilliga guga ka dambeeya, xillina uu yahay xilliga deerta ka dambeeya yahay, labada xilli oo abaarta oo aan roobka.